Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland Hodan Siciid Xasan ayaa saaka kormeer shaqo iyo indhendheyn ku timid garoonka kubadda cagta Shahaadada oo meel gabagaba ah maraya. Mas-uuliyiinta garoonkan ku soo dhaweysay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland, mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee gacanta ku haysa garoonka Shahaadada ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa kormeer ku samaysay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso oo maraya heer gabagaba ah. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta dowladda Puntland la hadlay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland, isagoona sheegay inay garoonka ku soo dhaweynayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland si ay u aragto shaqada halkan ka socota.
Waxaa saaka garoonka kubadda cagta ee Shuhada ee magaalada Boosaaso soo booqday wafti oo hogaaminaysa wasiiraddu oo si ay ugu kuur gasho shaqada iyo xaaladda meesha ay marayso. Runtii meel wanaagsan bay shaqadu maraysaa. Wasiiradduna Ilaahay khayr ha siiyey, waxay dadaal gelisay oo juhdi gelisay inay mar walba ka warqabto oo ay kor joogtayso meesha ay shaqadu marayso. Kolley indha-indhayn badan baanu ku sameynay, wixii warbixinana insha Allahu wasiiradda ayaanu deynayaa.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland ayaa sheegtay inay dhowaan soo gabagabayn doonaan garoonka kubadda cagta Shahaadada magaalada Boosaaso, kuwaasoo kadib loo diyaar garoobi doono dhammaystirka garoomada kubadda cagta ee gobolada Puntland.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii Shuhadada ee magaalada Boosaaso oo run ahaantii gabagaba maraya. Isbeddel weyn iyo shaqo aad u badanna maalinta horaannimo iyo maanta ay u dhaxayso. Run ahaantii waa uga mahad celinayaa shirkadda Eco shaqada wanaagsan ay qabatay. Garoonkan maanta aan soo booqanay aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shirkadda garoonka gacanta ku haysa. Aad baa ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan iyo quruxda leh oo ka socota. Walow uu daahay, laakiin wixii daaha khayr ku jira. Meeshaan garoon aad u qurux badan oo standard ah oo run ahaantii meeshaan aan maanta taaganahay cafeteriadii garoonka ay tahay, jiimkii oo laba qaybooda oo rag iyo dumara uu leeyahay oo musqulihiisii iyo wax walba ay gudaha ugu yaalaan, tarabuun aad u weyn oo dhowr kun oo qof qaadaya oo run ahaantii aan rajeynayno dhowaan in kuraastiisii la rakibo, VIP dii iyo qolalkii change roomiska oo ciyaartooyda iyo garsoorkaba oo aad u waaweyn oo si standard loo dhisay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo injineeradii garoonka roogga dhigi lahaa oo maalinta Arbacada waddanka imanaya, haddii Ilaahay idmo inay ayagana shaqada intii nooga dhinayd oo fieldiga ahayd, maadaama dad khuburo ah oo bannaanka laga keenayo ay yihiin oo waqti qaadanayso inay yimaadaan iyo sida loo heli karo shirkad weyn oo standard oo international laga soo qaatay. Arbacada ay noo imanayaan haddii Ilaahay idmo. Fieldiga haddii la dhigo in yaroo interlooga hartay iyo kuraasta in la rakibay iyo rinjiga in la mariyo, shaqo aad u yar oo 10% ama 5% garoonka u hartay. Haddii Ilaahay idmo waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noo furmo. Waan uga mahad celinayaa shirkadda garoonkan dhistay oo Eco oo runtii mas-uuliyad aad u fara badan iska saartay. Ballantii maalintii hore bishii labaad aan halkaan nimina wax badan oo isbeddel weyn uu ka muuqdo garoonka iyo shaqo ay dardargeliyeen. Waxaan rajeynayaa inta dhimanna haddii Ilaahay idmo inta xagaaga lagu jira inay dhammaanayso, sanadka cusub intaan la gaarin garoonkan loo furi doono dhalinyarada sportska iyo dhammaan inta xiisaysa ee gobolkan Bari ku nool oo inta badanna yaayiro iyo naawilaad weyn ku jiro na soo weydiiyey garoonkan goortu dhammaanayo. Wuu daahay, waa idinka raaligelinaynaa, laakiin shaqo aad u weyn oo qurux badan oo aan qabyo lahayn inay meesha kasoo baxdaan rajeynaynaa. Dhaqsana laynoogu soo wareejiyo. Asalaamu calaykum.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.